Shirkadda wax soo saarka ee Ilays ayaa agabka hortagga xanuunka coronavirus ku wareejisay guddi hoosaadka ka hortagga iyo xakamaynta xanuunkaasi ee gobolka Togdheer. Wareejinta deeqdan oo ka dhacday cisbitaalka weyn ee Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa guddi hoosaadka la shaqeeya guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn, Injineer Xamse Maxamed Ciise oo ah injineerka guud ee warshada Ilays iyo Faarax Xirsi Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee shirkadaasi, ayaa si faahfaahsan uga waramay agabkan iyo qalabkan ay ku wareejiyeen bahda caafimaadka iyo guddi hoosaadkaasi oo ay sheegeen inuu yahay qalab wakhtigan loo baahnaa.
Alaab isugu jirta laba nooc oo ah walxa agab caafimaad iyo walxaha wax lagu nadiifiyo oo nagu talagalnay in aanu ku wareejino guddida gobolka oo qaabilsan xanuunka COVID-19, qaybta caafimaadka iyo cisbitaalka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Guud ahaanna markii xanuunkan dilaacay, waxaanu Somaliland wasaaradda caafimaadka ku caawinay oo qalabka nadaafadda ah. Kadib waxaanu u dalabnay, aanu ugu talagalnay inaanu u keenno qalabkan xirfadlayaasha caafimaadka iskaga difaacaan xanuunkan faafitaankiisa. Marka waxaanu keennay dharkii uu qofka ka shaqaynaya ka xidhanayay si aan waxaan u gaadhin isaga. Waa dharkii oo ah 240 xabo, maskiskii oo 2500 oo midh ah, face shield oo ah wax loo yaqaano waxaan wejiga lagaga qarinayo qofka ka shaqaynaya hawshan wejigiisa ku daboolaya oo ah 240 midh, digital thermometer oo ah bahalkan heerkulka cabiraya ee digitalka ah oo ah toddoba xabo, gloves oo 9000 oo midh ah, saabuun taydh ah oo ah 100 kiish, handwashka oo kaa antibacterialka oo isna ah 10 kartoon, baasha loo yaqaano shampooga dharka lagu meedho oo nusniyo cisbitaalka nadaafadiisa lagu ilaaliyo dharkiisa iyo wixiisa oo ah isna saddex kartoon. Waxaa kaloo ku jira jaafeer oo 15 kilo ah. Waxaa ku jira isna bahal loo yaqaano disinfectant alcohol oo iyaduna 24 midh ah.
Alaabadan waxay u dhigantaa qiimo dhan 14,500 oo dollar. Horena wuxuu u sheegay inaan gobollada oo dhan 7000 oo dollar alaabo ah inay Ilays ku wareejisay gobollada. Waxaa noo dhiman Boorame oo aan iyadana berito insha Allah ku wareejin doono, laakiin waan kusoo wareejinay Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Berbera. Booramena berito ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu alcoholka hadda injineerku ka warramayey inaanu mustaqbalka saribadaha, isbitaalada, meelaha la isugu yimaado oo dhan inaanu buufino.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, agaasimaha cisbitaalka Doctor Cabdi Suudi iyo xubno ka mid ah guddida ayaa ka mahadnaqay deeqdan shirkadda Ilays soo gaadhsiisay.
Shirkadda Ilays waa shirkad aynu leenahay oo weliba magaaladeena ku taalla, xafiiskeeda guudna ku yaallo. Runtiina waa meesha ugu horraysa ee marka arrin khayriya loo baahdo lays hortaago, caafimaadka hadday tahay iyo hadday wax kasta tahayba.
Ma aha maantii koowaad ee intii xanuunkan jiray ay shirkadda Ilays ay gurmad noo keento bahda caafimaadka. Hore waxay nagu keentay qalabkan nadaafadda iyo taangiyo ayay noo keentay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Ilays sida joogtada ah ay cusbitaalka Burco ay u taageerto.
Waa Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.